Qodobka labaad waxa waa macalinka waa yaqaanaaye, laakiin maadada ma gaarsiin karo sidii la rabay. Maadada waa taqaanaa, laakiin sidii lagaa rabay ma gaarsiin karti. Marka qofna kugu cuudaari maayo. Maalinta macalin ardadu ay arkaan indhaha ka marimarigsiinaya si ay wax ka yihiin, markuu arkaan lagu dhaafi maayo. Ilmuhu ama waalidku hadday ilmahooda kufaan way ka naxaan, laakiin waalidku markuu kufo waa lagu qoslaa. Macalinka codkiisa waa iska hooseeyaa. Kuwaas dambe wax ma gaarsiin kartid. Sheekaa u taala iyagana. Marka moobayladooda u furan, haddii laga soo xareeya wax kale haystaan. Macalinka codkiisa cod qaylo dheer oo galaasyada kale dhagax ka jabiya ma aha, cod dhexdhexaada qofka lagu gaarsiiyo. Waana ognaha umayna marka codku uu wanaagsan yahay mar kale isku mid maaha. Codku indho xataa leeyahay, indho qofka see ka adiyey war iga wareegaa leedahay. Marka macallin ardada wada gaarsiin kara wixii oo ku filan waa midda aan rabno. Codka macallinka hadduu hooseeyo, codka ardada kor u kacaya. Marka macalinka codkiisu gaaban yahay, xataa haddii la waayo waxaas ka samaysto ku hadlo. Macalinka fasalka kama qayb, ardada ulama macaamilo si wanaagsan, adna lagula macaamili maayo si wanaagsan. Ma sii jeesatay? Yaa waa ayaa maxaa la dhahay? Dhagax tuuryaa dhash yaa tuure adba baladba garo. Annagoo fasalka hoose dhigana baa waxaa macallin baa noo dhiga, dhash dhagaxa ku dhaca. Yaa waay yaa sheegaya? Banaankana la geena, la seexiyaa kulligeen xabadka cabaara qorax soo seexana, waa soo noqonaa, dhash haddana yaa waay adba. Maanta dhan dhagax ma qoraxdaan jiraynaa. Marka u horeysa ardada adiga waxaa ula dhaqantaa si wanaagsan oo macaamil leh. Haddii ula dhaqanto waa lagula dhaqmaya. Waagi Koonfur Africa waxaa ka jiri jiray midabta koorka, oo dadka caddaanka ay maarata midabta kooraan oo duleystaan oo gumaystaan madowga. Nin caddaana wuxuu ku yidhi, buug ka hadlaya macalimiinta uu ka hadlaya buugga, nin caddaana wuxuu ku yidhi ninkii intuu u yeeray: "Meeqa sana ii shaqaynaysa?" 15 sano. "Intaasoo kuma caynin?" "Haa." "Haddaa cunto ii keento wax kaama sheegeen?" "Haa." Waa dhammaatay waxaas, gudbe maalmahaas. Oo haddaan shaah saasa keena may, bisteeki sidaasa may, canjeero saasa may, keeg noocaasa iyo doolasho maya, waxaas waa dhammaadeen buu yidhi. Anna mid baan kaa ballan qaadayaa buu yidhi, maraq dambe inaan candhuuf kaaga tufin. 15 sano caay, 15 sano candhuuf cun. Ardayga haddaanan ixtiraamin, haddaanan qiimayn, candhuufta waxay ku jirtaa waxbarashada ay ku taallaa. Dhulka ha lagu gargaraaco, ha la qaylqayliyo, ha lagu tashado in maaragtay lagu fawdeeyo macaamilkaada. Laakiin qof wanaagsan oo la jecel yahay oo ardaydiisa jecel oo soo dhoweeya ya oo waalidkoodu ah ababiye ah, murabbi ah, waa lagu jeclaanaya. Ardaydaada haddaas aad ka dhigato kalsooni ay ku jecel yihiin, xataa waxbay kula wadayaan, cashara kula wadayaan, ayagaa qaar kaa aamusinaya. Laakiin haddaa ardadii maaragtay macaamilkii dhaqankii u xumaado, waxbarashadaa laga jawaabaya meesha. Marka wax lagaa qaado, waxbaa lagaa qaadaya, buugga lagaa jeexiyaa, imtixaan lagaa xadiyaa, casharka lagaga dheeliyaa, dhagxaan la tuuriyaa, maxaa samaynaya? Marka adaa lagaa rabaa si macaamil la ay hagaajiso. Nin macalina wuxuu ii sheegay, anoo seminaar saan oo kalaa bixinaya tababar, baa wuxuu igu yidhi, annagoo iyadoo fasal lagu jiro baa macallin mid baa gadaal ka fooriyay arday, fiiq yaa waaye. Macalinka bugtiisu qaato, wuxuu yidhi: "Waa iska baxayaani saa haddii tahay, laakiin intaan bixin baan wax yar idiin sheegayaa, wax yar ayaan idiin sheegayaa. Habeen dhibad anoo meelaha soo socda, 5 saac gaari wata kulahaa, baa waxaan arkay gabar jid maraysa oo iska daalan. Horaan u qaaday, xaafadeedaan u dhoweeyey. Markaan xaafadda u dhoweeyey oo ay degan rabtaa, ay dhahaye: 'Allah ku nabad yeelo, nambarkaagana ii sheeg.' Waxay tii: 'Nambarkay kuma siin karo, sababtaa wiil aan walaalnahay oo dhib badan baa jiro, isku fasalka u dhigto baa jira. Xataa kulaha maalin dhaweyd yaa Wuxuu caan ku yahay fasalka ku fooriyaa fiiq ardada hal mar fiirisa isagii. Sheekada wuxuu u keenay inuu wax ku xalisto, cidduu rabaa ku tunta kale, laakiin sheekada wuxuu u keenay hal mara la wada fiiriyey. Marka mararka qaarkood fiiriya waxyaalaha aan xalinayno. Inteennaan waan soo marnay fasal arday ay joogaan oo dhib rabsho samaynaya, kul ardayna waa ka ahaan jirnay. Marmar waxaa ku soo martay in lagu weydiiyey sheeg oo aad sheegi weyse, yaa waxaa sameeyey, waa aamustay, waa dhowr siyoota, ma taqaanid waxa yidhi ama fooriyey, waa ka cabsanaysa, waa kaa xoog badan yahay. Banaanka haddii la gaaro waa lagaa xoog badan yahay, naftaada u baqday ama adaa ahaydba. Intaas adoo wato oo aamusanoo iska gabadh inaa cabsanayso ama macallin noqotay, arday waxaa leedahay istaag sheeg, see u sheegaa, shal adamba sheegi jirini, sheeg, maxaan sheegaa, shalay meeshaa ku jirtuu ku jira. Ardada marka waxay u baahanta macaamilkeenna inaan fiirino waxyaalaha qaarkood, tixgelino. Arday yar miskiin aan waxba galabsan, dembi caam ah lagu wada qaado galaasoo dhan jamaaciye, ilmaha dugsiga qur-aanka usha geeska lala maraayo, qaar xataa qur-aan akhrin markii ay macalinka suwaaga marayaan, macalina waa adiga laftaada iska sheekaysa leeyahay, meelaha iska sheeke. Markaasaa ushan waa maraysaa saf mar. Marka safmar ciqaaba qof aan waxba galabsan, adiga waa soo martay shalay, waa dhibsan jirtay ardada, waa iska dembigaa ka gashay, waa ciqaabtay, waa dhibaato. Marka waa mashaakilkaas waxaa ka mid ah ardada in si dhaqan xumaah loola dhaqmo. Aan qiimayno qalad haddee dhacaan, qaladku waa shay, qofkuna waa shay, qofkuna waa qof, qaladkuna waa shay. Aan kala saarno, qofkan waa xun yaha maahe, wax qaldanuu sameeyey, wax asaga ilaali, naftiisa ilaali, ha ceebaynin. Mid baa aragtay adigoo su-aal weydiiyey, mid isku aadiyey, su-aalaha soo dhigtay, ka mid baa dhuumanaya, mid kale isku aadinaya, iska dhaaf kuwaas, maxaa ka rabtaa, maxaa u ceebeynaysaa? Shalay sooba aad soo maray maraa wax isku aadin jirtay, qofaan wax isku aadin ma jiraan umaynaa. Waa su-aal walba annagaa naqaana, qaar aan isku aad tan yaa kaa dhaafa waa dhihi jirnay, ama hoos fiiri. Ardaygaas inaad meesha ka soo bixiso maxay faa'iido taraysaa? Waxay taraysaa male faa'iida, waa inaad ceebayso keliya. Soo kama fiicna markaa aragto ardaygu inuusan wax garanayn, hadhow markaa bannaan ku aragto ama markaa inta u yeertid waxaad tidhahdaa cashar kasta maxaa kugu adag meeshaan, meeshii u sharax, su'aale ka weydii, su'aalihi ha ka jawaabo, bannaanka kusoo weydiisaya, su'aalihi ha ka jawaabay, maalinta kale fasalkaale yaa ka jawaabayo su'aal hebel, saa gacan taagaya, shalay ilaa u sheegtee niyadaan u dhisantay. Nin baa isoo wuxuu yidhi, anna qisaan kuu sheegay kulaha, hooyadii macallin noo ahaan jirtay, markaase waxay igu tiri waxbay ii yeerisay habeenkii, markaasaan qori waaye ereyga roob, markaasaan ay igu celcelisaa roob roob, caawa dhan roobaan qoraa, waa buuxii, si fiican u bartay. Subaxii markii galaaska la taga tiri yaa roob qori karo, gacanta taagay. Maalintaas roob waa qoray, suu roob igu da'ay oo u fiicnaa, ilaa hadda waxbarashaan ku jiraa kulaha, roobkii markuu indhahu ii furay kulaha roobkaas. Marka waa qof annaga dhan saasoo kalena waalidana, qofkan maxaa waxma la barayo inuu qaldamo maxay dhibaysaa? Qaladka ka mid tahay waxbarashada, laakiin macaamilka hagaaji. Macallin ardada aan casharka laga qayb gelin, keligiisa iska wata macalinka. Ila tahay, waxay ila tahay dadka ma ay jecla cayaarta marka la cayaarayo qof iska wata keligiis la googooyo goolka geeyey. Waxay u baahan tahay cayaarta wada jir, waxyaalaha cayaarta laga bartay ka mid tahay, iyadoo weliba iska cayaara, dhab ma haya, dhabtii ahayna anaga, iyada cayaar waa magaceeda cayaar wey. Qofka keligiis wata waa la eedeynaya. Macallin galaas keligiis iska wata, ardada aan wax ka qayb gelinayn, su-aalaha aan weydiinayn, aan odhanayn waa maxay tallaabooyinka looga baahan yahay macalinka suu fasalka u maareeyo. Hataa waa ku bilaabayna casharka, ardada laga keenaya, kadib macalinka waa ugu darayaa, xoogaa markuu maraya waa joojinayaa. Fasalka maaha maaraysan mid aamusan, meel aan la fiirin, neefba aan la maqal, dhaqdhaqaaq uusan jirin maaha. Waa fasal dad caadi ah wey, wax baranaya, wax isweydiin kara. Hadda maanta meeshaana fadhidaan macallimiin baa tihiin, bal isfiiriya hadhow Qaaraa mobile la soo baxaya, qaaraa mid kale la hadlaaya. Haddii qof kulligiin la idin bixiyo banaanka, banaanka meeqaa kusoo haraysa inta macalinka xalintiisu tahay inuu wax bixiyo ama intuu xanaaqo giirka iska kiciyo, waxba uma tarayso. Marka fasalka ardada ka qayb geli, wax kula wadaagaan, casharka iyaga ka bilowdo, casharka iyaga ku dhamaado. Casharka adigu kaa bilowdo, adigu ka dhamaado, cashar maaha. Casharka adiga kaa bilowdo, adiga kugu dhamaado, iyaga ka bilowdo, ha ku dhamaado. Ardada weydii, ka qayb geli. Ardadaas aday ku fiirsanayaan saa dadka ula macaamilayso, casharo badanay kaa qaadanayaan. Macalinka fasalka ka carooda ee carooday ee bax marka aad tiri ardayga bixi maayo ku yidhi, ee adigu aa carooto, xafiiska aaday, soo carootay, xafiiskaa tagtay adigoo xanaaqsan, maxaa dhacay maamule? Fasalkaas aniga ardaygaas lama wada qaado, ama asagaa baxaya ama anaa baxaya. Maamulka waa kula hadlay, waa lagu soo waday fasal, ardayga baa la saaray, adna waa lagu soo caraceliyey. Fasalkaas ardayad yar baa dhiganaysa, gabar ardayada, gabadhan ardayada yaraa dhiganaysay. Markay weynaatay way carootay, gurigeeda ka carootay, ilaa casharkaas macalinka ka soo baratee. Kelin hooyadeena soo carcelin doonto, hooya soo carcelin doonto. Inteenaan fasallaan ku wada jirnaa, qof kasta hadduu laba qof uu eriyo, maamulka meeqaa u tegaysa? Hal fasal maaho, adi laba lee dirta mogtahay, laakiin xagga meeqaa joogta? Hal fasala xagga fadhida. Adi marka waxaa tegayna, maxaa labadii igu soo celisay? Fasala u fadhiya meel oo aan la soo wada eriyey. Macaamilka wanaagsan iyo in casharka iskala qayb qaato, wax oo dhan waa isku xiran yihiin. Maan waxayna awoodi karin ha dhihin. Bini aadamku lama fara wax uusan awoodi karin, Ilaahay baa ma farine. La soo baxa, qor 10 safxaa la qoro, 10 safxaa la qoro, 10 waa qorne, waa daala macalina, waa maya laysma gaarin, qor. Waxba ma qori karno. Ardada wax dagaal naga dhexeeya ma jiro. Marka aan ardadeena aan dhaqaalaysanno oo macallinku yuusan ku kalifin waxayn tabartooda ahayn. Haddaad maado dhigto, wax lagu barto, in celceliska lagu barto, intoon gabayaa u dirtay, gabaygu waa badan yahay, meeqa beej? 50 beyt. Waxaan kaa rabaa berrito in laga soo baxo. Macallin kalena meequ diray? Intii oo kale. Macallin kalena intoo kale. Ardaygaas ma awoodo, waa goynaya macallin. Macallina wuxuu ii sheegayay, anagoo anoo habeen socda meel ilmo agoona ku xaraysan yihiin, waxaan ku arkay cunug ka mid a ilmihii oo meelaha taagan magaalada. War maxaa kugu dhacay? Meeshii aan ka soo tegey, anaa u socda, soo bax, maqaayadaan tagnuu yidhi, wax ka siiyey, meeshii aan geeyey. Markaan ganjeel ka geli rabno meesha oo aan ganjeelka galay, fag, waa soo cararay, waa ka soo daba orduu yidhi, meel dhexaan ku qaba. Dad baa yidhi, maxaa ka rartaa wiilkan? Waalidkiisaa inta degan, hooyadiisaan u geeyey, hooyadiisaa igu soo dartay. Markii aan meesha geeyay waxaan ku idhi, maxaa dhibaato ku haysto? Wuxuu yidhi, casharka berito ima diyaarsano, aniga wixii laga rabay ma ii diyaarsano, sidaa darteed ma tegi kara macalin, anaa kula diyaarinaya kaale. Marka waxay keeni kartaa sababaha ee ardadu uga tagaan iskoolka. Macalin hebelaa uga tegey, waana igu ciqaabayaa, waana igu dhibayaa, waana saaraya culays badan. Tii aan dhehaynay ardada inaan dhaqdhaqaaqa dhan loo diido oo la yidhaahdo, haye galaaska haddaan soo galo waa axad nuuxsada ayuu jirin, edab ha loo fadhiyo, dhaqdhaqaaq ma jiro. Ilmo yaro saan hadhow markay weynaadaan waxaan leenahay madaxweynuu noqday, meeluu madax ka noqday, dictator uma baahnin. Yaa soo saaray dictatorka? Soo anima soo saaraya hadhow? Yaa soo saaray? Keligii taliya yaa soo saaray? Ardayga intaas annaga waxu soo dhigayna maalintuu ka soo baxay maxaa inaan neefta waxa dhan xisaab socota. Macallinku feeri qaalimiya wax kala xukumaya mase waxa waa murabbi, qof murabbi ah waa. Wallaahi waa arkay arrintan ku xukun ma. Nin baa wuxuu leeyahay, meel baan imid, waxaan ku arkay macallinkayga oday ah, da ah. Alla macallinkayga waa kana, waa anoo da ah way arkay matalan. Alla macallinkii yaraantii wax ii dhigi jiray. Wuxuu yidhi, kuma xasuusta, xasuusi. Wuxuu yidhi, wax aadan iloobi karin baa jira waan kugu xasuusinayo.